Annaga waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha?
Farmaajo ayaa tegay furumaha hore ee dagaalka, waxaana uu la dardaarmay ciidamada xoogga dalka ee wakhtiga badan uu ku bixiyey dhisidooda, isagoo uga digay cadowga gudaha iyo dibaddaba in ay shirqoolaan. Farmaajo iyo xusuuso badan oo dad badan uu dib u geliyey oo xagga wadaniyadda ah xilligii Maxamed Siyaad Barre ayay dad badan dib u xusuusteen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa hadallo qiiro leh oo Farmaajo uu u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo bir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa si qof kastoo wadani ah xogtan ay u farxad geliso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo uu xafiiska joogay, waxaa waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyey dhiirigelinta, niyad dhiska iyo in xuquuqdooda ay helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay ciidan hal qabiil aan ahayn oo ah ciidan ka yimid 18-ka gobol ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka uu u sameeyey. Farmaajo mar kasta uu hadlo, ereyga ugu horreeya ee afkiisa ka soo baxay waxa uu ahaa wadaniyadda, daljacaylka iyo weliba in laysku kalsoonaado. Waxaa sidoo kale Farmaajo afkiisa laga maqli jiray la dagaalanka cadowga. Cadowga waa uu badan yahay. Cadow waxaa jiro shisheeyaha u kaalmeeya oo Soomaali ah oo iyagu in gacan bir ah lagu qabto ay tahay, iyo cadowga dibadda oo la arkayay isagoo si toosa ula dagaalamay. Farmaajo ayaa sidoo kale mar walba isku dayayey in la ilaaliyo hantida ummadda Soomaaliyeed oo mas'uulkii lagu helo isagoo waxadaya xabsiga loo taxaabi doono. Waxaana xabsiga la dhigay mas'uuliyiin xilal kala duwan ka hayay dowladda, taas oo dhacday 30 sano kadib markii Soomaaliya uu ka noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrintaas oo dhan waxay keentay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu kalsoonaado, islamarkaana ciidamadu ay u hoggaansamaan. Ciidamadu haddii ay dhahaan waxaas ayaan rabnaa, wuxuu dhihi jiray ciidanka loo sameeyo. Mushaar kordhin ayuu u sameeyey, $100 ayay qaadan jireen, 200 ayuu gaarsiiyey ciidamada. Miisaaniyaddii dowladda oo wax yar ahayd wax badan ayuu ku kordhiyey. Waxaasoo dhanna waxaa loo arkay in Farmaajo ay ku dhiiragelisay in dalkiis uu dhisto. Farmaajo wuxuu isku dayay inuu dib usoo laabto, laakiin dad Soomaaliyeed iyo dad kale oo shisheeye oo iskaashanaya ayaa dagaal xooggan la galay, inkastoo mulkiga Ilaahay uu bixiyo oo aysan u qorneenba inuusan soo laaban. Haddaba waxaa jirta mar uu Farmaajo tagay furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu la kulmay ciidamada Danab, kuwa Haramcad, kuwa kale ee Gorgor oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Hoose. Weliba xilligaasi gobolka Shabeellada Hoose aad ayaa looga baqi jiray. Waxaa aad u yaray dadka madaxda ah ee aadi kara, xitaa waa ay adkeyd in lasii joogo saacado. Meesha uu Farmaajo ka hadlay waxay ahayd meel dagaal uu ka socday. Ciidamada ayuu runta u sheegay waxa looga fadhiyo iyo muhiimadda halkaas ay u joogaan: wadaniyadda, daljacaylka, isku kalsoonaanta, iscaawinta, la shaqeynta shacabka, caawinta shacabka, la dagaalanka argagixisada, dadka dalkeena kusoo duulay, qaraxyada sida looga hortago. Wax badan ayuu u sheegay wiilashii iyo gabdhihii furmaha uu ugu tegay, kuwaasi oo ooyin la celin waayey markii Farmaajo uu uga sheekeeyey wanaagga iyo weliba sida Soomaaliya ay ahaan jirtay, sida maanta Soomaaliya ay tahay, ciidanka waxa looga fadhiyo ee shaqo ahaan laga sugayo, iyo weliba doorka dowladdiisa ay markaasi diyaar u ahayd inay ciidan ka qaadato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu arrintaasi ka hadlayay isagoo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee qeybo ka mid ah, gaar ahaan dhinaca Basra ayuu tegay iyo weliba deegaano kale oo Bariire ay qeyb ka yihiin. Bal ila daawo, xusuustaada ayaan dib u celinayaa oo wadaninimo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaa keenay. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen Inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole, aad uga erideen oo aad uga adkaateen, inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha? Waa ka difaacaysaan, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo, yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guushu waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara, maxaan ku rahdaa, adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale waa eryanayna, soo maaha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkiin idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa kuu difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah, waana hubaa inay isdhiibi doonaan. Ummadda Soomaalid kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laydinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay iyagoon cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaan. Waxaa laydin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laydin yaqaanaa halyeeyo, yaa laydin yaqaanaa. Xaqiiqatan waa inaad tustaan inay arrintaas dhab tahay. Waxa weeye waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballanna, soo maaha? Ilahay hortiis waa difaacanayna dalkeena, soo maaha? Dhiiggaan u daadinayna, soo maaha? Insha Allah hadduu Ilahi yirahdo. Waa mahadsantihiin.
Farmaajo markii ciidanka dib u dhiskiisa uu bilaabay, caqabado badan ayuu la kulmay. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo Soomaali ah oo xilligan aan raalli ka ahayn in dalka dowlad uu helo, oo iyagu ganacsato leh, oo iyagu leh siyaasiyiin, oo iyagu leh dad kale oo u shaqeeya dana shisheeye oo gudaha dalka iyo dibadda jooga. Haddii dowladda ay dhalato, waxaa meesha ka baxaya wixii xaaraanta ahaa ama tuuganimada ahaa ee ay helayeen, lacago ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, xilal ha noqdaan iyo waxyaabo lamid ah. Dadkaas marka dowladnimada Soomaaliya bataatanba ma ogola. Waxay rabaan in Soomaaliya aysan dowlad ahaanin oo sidan ay u taagnaato. Sidaa daraaddeed Farmaajo waa uu fikiray, wuxuu keenay rag odayaal ah iyo dhalinyaro oo dalka iyo dadka u shaqeyn kara, oo lacagta ciidamada aan xadaynin, oo shacabka in la dulmiyo aan ogolaanaynin, oo argixisada ka hortagaya mar walba, oo mar walba soo taagan habeen iyo maalin, shaqadooda wata, habeen iyo maalin wada shaqeyn la leh qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka uu keenay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah taliyaal dhowr ah oo intooda badan marka ay yimaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bilaabay in uu ka shaqeeyo sidii uu ugu dhiirigelin lahaa wadanimada. Qaar way isfahmi waayeen, qaarna waa isfahmeen. Kuwa ay sida weyn isku fahmeen waxaa ka mid ah Generaal Biixi Oo ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynayay. Jenaraal Odowa oo nin dhalinyaro ah oo 30 sano jira oo Uganda ayay soo tababartay, oo tababar bahalnimo ah qaba oo aad looga baqo, oo runtii nin dhalinyaro ah ahna ninka ugu da'da yar marka la fiiriyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka caalamka ama Afrika haddii aynu dhahno. Haddaba dad badan waxay qabaan fikirka ah in Farmaajo aan looga dambeynin ciidanka xoogga dalka, oo gadaashii ay ciidanka xoogaa dismoral noqdeen, oo gadaashii ciidanku xoogaa ay hoos u dhac ballaaran sameeyeen waxqabadkoodii. Islamarkaana waxaa la tilmaamay guusha maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan oo Al-Shabaab ay ka gaareen in Farmaajo ay tahay waa mahadsantahay in la yiraahdo. Ilaaha mahad iska leh kasukow Farmaajo inuu leeyahay ayaa la isku raacay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad muuqaalkan ka daawanayso baraheena YouTube-ka iyo Facebook-a, waxaan ku leeyahay had iyo goorba muuqaaladeena sidan usii daawo, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.